Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil laga daafuray xarunta caafimaadka ilkaha ee Cigaal Dental Clinic. Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay Cigaal Dental Clinic ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera iyo marsharaf kala duwan. Xaruntan caafimaadka ee ilkaha ee Cigaal Dental Clinic ayaa waxa ay qaban doontaa saarista ilkaha, buuxinta, beerista ilkaha, maydhista, xidhista ilkaha iyo dhammaan adeegyada la xidhiidha ilkaha. Waxaana xaruntan ay kugu adeegi doonaan dhakhaatiir xirfad sare u leh shaqada ilkaha. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay mulkiilaha xarunta Cigaal Dental Clinic, Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaruntaasi.
Magacaygu waa Dr. Maxamed Maxamed Cabdilaahi. Cigaal Dental waxa uu iminka already ka jira Burco, Hargeysa, Berberana waa kii saddexaad ee iminka laga furo. Dadweynaha reer Berbera kuma cusba Cigaal Dental adeegiisu. Adeega halkan laga helaa waa adeeg kasta oo dhakhtar ilkood fuliyo, noocu doonaba ha ahaadee. Berberana waa aniga magaaladeydii, waxa weeyaan magaaladii aan ku qaatay caruurnimadeydii, waxa weeye magaaladii aan ku qaatay aqoontaydii ugu horreysay ee dugsiyadeydii dhexe iyo sare. Haddana anigana abaal badan bay igu leedahay. Intaa marka laga yimaado, waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda gobolka, madaxda degmada hergeliyey adeega guud, waddooyinka ha noqoto, dhismayaasha ha noqoto, horumarka kale ee magaalada ka socota ha noqoto. Sida guddoomiye ku-xigeenku sheegay, taa saa soo dhiirigelinaysa adeeg kasta oo iminka ka maqan weli Berbera. Annaguna kuwaasaanu qayb ka noqonaynaa. Dadweynaha reer Berbera waxaan ugu ballan qaadaynaa adeeggii looga bartay Cigaal Dental Hargeysa oo ay qaar badan inoogu yimaadaan iyagoo waqtigoodu aada cidhiidhi u yahay. Waxaanu mar kale ugu ballan qaadaynaa adeegyadeeda oo dhan oo tayadoodii wata oo maaragtay sidiina looga bartay iyo si kasii fiican aanu ku dadaalayno iyo horumar kaloo fara badanba inaanu magaalada kusoo kordhino. Waxaa kaloo ugu ballan qaadaynaa in labada bilood ee soo socda oo dhan qof kasta oo check-up lagu sameeyo uu free yahay.
Waxaa gebagabadii iyaguna hadal soo afmeeray guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceeden, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ganacsato iyo culimmadii kasoo qayb gashay daafurka xaruntaasi xadhigga laga jaray ee Cigaal Dental Clinic.
Mulkiilaha goobtan, Doctor Maxamuud, runtii farxad weyn bay tahan. Waan kusoo beegmay iyadoo meheradan laga furayo magaalada Berbera. Ilahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala biasmaa'il xusna wa sifaati culaa inuu ka dhigo tii lagu badhaadho ee lagu reeyo, dadkeedana iyo dalkeedana anfacda. Doctoorkana Ilahay subxana wa tacala inuu ka dhigo ka la manaafacadsado.
Xaruntan caafimaad ee cusub ee howlgalkeedu yahay hagaajinta iyo daryeelka ilkaha waa soo dhaweynaynaa, waana baarigaynaa. Aad baanu ugu kalsoonnahay aqoonta dhakhaatiirta ka howlgasha, habka ay u farsameeyaan ilkaha. Wax badan bay kusoo kordhin doontaa gobolka iyo degmadaba guud ahaan. Aad iyo aadna waa loogu hanwen yahay, waana loo naawilayey mar uun in Cigaal Dental Center oo halkan uu yimaado.
In meheraddaa cusub aan xadhigga ka jarno, meheradaasoo ah meherad caafimaad oo fidinaysa goob caafimaad Cigaal Dental oo branchkii saddexaad ah Hargeysa, Burco, Berbera. Ilaahay mahaddii inay meheradaasi halkan timaado waxaa suuro geliyey horumarka ka socda ee magaaladeenna iyo dhismayaasha casriga ah ee kusoo biiray magaaladeenna. Runtii waa fursad aada u weyn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay meherada u barakeeyo milkiilaha Maxamuud Ciro. Sidoo kale waxaan Alle subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in meherada service qiimo leh magaaladeenna ay kusoo kordhiso oo caafimaadka qayba, gaar ahaan dentalka ama ilkaha.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta Doctor Maxamuud oo ah mulkiilaha Cigaal Dental inuu maanta ka furo degmadii Berbera. Runtii aada iyo aad bay farxad weyn u tahay dadka reer Berbera. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa adeeg in badan ee dadka reer Berbera ay u tegi jireen caasimadda iyagoo ku socda Cigaal Dental. Farxad weyn bay noo tahay inaad adiguna aada usoo dhaweysay. Waxaan aad kale ugu faraxsannahay inuu dhaqaale fiican iyo investment fiican uu geliyey, kaasoo ka turjumaya tayadii lagu yaqaanay iyo standardkii lagu yaqaanay, oo inoo qabanayo adeegyadii aan uga baahnayn qeybta caafimaadka ilkaha. Doctore, marka koowaad Ilaahay subxana wa tacaala waxaan kaaga baryaynaa hantidaada in Ilaahay subxana wa tacaala kuu barakeeyo, meheradana barakeeyo. Magaaladuna waa baahi ay aada u qabto.
Runtii hadday yihiin dadka deegaanka ah ee magaalada degan iyo hadday yihiin ajanabiga kale ee magaalada badan ee aada u joogaaba, inay ka heli doonaan adeeg fiican oo hufan.
Goobtan maanta aynu joognaa waxa weeyaan goobtii caafimaadka ee ahayd ilkaha Gaal, oo runtii ah meherad kusoo korodhay oo horumara magaalada Berbera kusoo korodhay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Dr Maxamuud oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka iyo gobollada kaleba, runtii oo ah nin howlkara, waxyaabo fara badan oo hore oo danta guudana kasoo shaqeeyey, iminkana meheradan uu soo kordhiyey. Marka hore aad baan soo dhaweynaya, xukuumad ahaan waan soo dhaweynaynaa. Magaalada horumarka kolba soo kordhaa waxa weeyaan waa wax fiican oo inoo soo kordhay. Dadweynaha reer Berbera waxa weeyaan aad buu u anfacaysaa, sababtoo ah klinigyada lagu eego ilkaha marka hore way ku yaraayeen. Maanta markay tani kusoo korodho oo klinig weyna oo caana oo la yaqaano ah, waxa weeyaan wax fara badan ayay baahidooda ka dabooli doontaa.
Sadiiq Carab Sleeman, telefishinka caalamiga oo Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.